Way soo dhawaada. Waa mar kale ama maalin kale iyo masiibo kale ee dalkeena usoo hoyatay. Hub iska ordaayo aa Etoobiya kasoo galay dhulkeena iyo Soomaaliya dalaq soo dhaxay. Horta adduunka wax noocan oo kale waxaa laga yaabaa arrimo noocan oo kale markay dhacaan waa dagaal weyn oo dal iyo dal kale ay isku duulaan waaye. Dal hadduu dal kale qadiidiisa kusoo xadgudbo, Soomaaliya ogaada waxaan dhacaayo maalin walbo. Itoobiyaanka koley dantiisa waxay tahay inuu normal kaaga dhigo adiga, wax caadi ah oo aan laga welwelin oo normal ah yani inuu kaaga dhigo. Hubaa soo galaayo, tuugaa soo galaayo, askartoodaa soo galayso. Berri waxaa ku xigo, iga sii qora, droniskooda iyo diyaaradahooda dagaalka iyo helikabtaradooda mar dhow hawada Soomaaliya lagu dhex arki doonaa. Maxaa yeelay tallaabooyinka ay qaadayaan Itoobiyaanka ayaan u jeedaa. Waxaa waaye testing the waters kay wadaan, biyihii ayay baroweynayaan. Sidaa ogtihiin, horta muuqaala idin wadaa maanta, ha moogaanina. Muuqaal waxaa idin wadaa nin professor ah, laakiin weliba sidoo kale diblomaasi lagu sheego oo la taliyo u ah Abiy Axmed, iyo waxyaabaha uu ka yiri arrimaha socdo. Waxyaabo badan oo Itoobiyaanka uu aaminsan yahay ayuu noo shaacin doonaa. Laakiin waxaa rabaa, dad badan isweydiinaya, Itoobiyaanka xeer noocee ayuu jebiyey markii waxaan hadda caadi uu nooga dhigaba, yacni in maaragtay laiska soo galo, hub laiska keeno. Horta adduunka laba xeeraa u dhegan. Dowladda Soomaaliya ha ogaato iyo tallaabada ay qaadayso. Labadan xeer u dhegan, horta mid waa article 2, qodobkiisa afraad. Itoobiyaanka toos u jebiyey, waa xadgudub qadiyad dhul inaa kus hal qori aaka ah hadduu dal shisheeye oo deris ah dalka kale soo geliyo, qorigaas aakaha oo aanan oo serial number uusan ku dheganeen, dowladda aysan ka warheynin, oo wasaaradaha ama hay'adaha dowladda aysan ansixinin, hadduu qorigaas xitaa bistoolad alaa ka dhiga hadduu soo galo, xeerkaas caalamiga Itoobiyaanka wuu jebiyey. Saaka saasuu ku jebiyey xeerkii. Qodobka labaad oo uu jebiyey waxaa loo yaqaana international arms trade, waa sharciga caalamiga ah ee hub kala gudbiska. Itoobiyaanka asagoona fasax ka qaadanin dowladdii dalka maamuleysay ayaa wuxuu go'aansaday in kuwo gudaha joogo uu ka iibiyo hub, amaba laga yaabo inuu free ku siiyey si Soomaalida ay isku disha ay isku layso. Hadda waxaa maqlaya saaka hubka soo galay ee sharcidada kusoo galay Itoobiya kasoo galay waxaa ku jiro kuwa lidka diyaaradaha ku jiro. Waryaabkan mila aragteen? Dowladda Soomaaliya war saxaafadeeda soo saartay, sidaa wada aragteen, laga yaabo inaa qaarkiin aragteen war saxaafadeedka dowladda. Hadda wuxuu u badan yahay cambaareen iyo saanaa yeelaynaa Itoobiya maka yeelin iyo waxaas. Dowladda hadday daawanayaan dadka dowladda ku jiro, mid sameeya. Horta Itoobiya xagga noo dhiga, Itoobiya waaba soo xadgudubtay, waa inaad dagaal u diyaar garoodaan dowladda. Laakiin mid sameeya: hubkan Soomaalida loo waday ee Itoobiya heshiiska la gashay ee Soomaalida ah, oo laga yaabo maamul goboleeda qaarkood inay ku jiraan, laga yaabo madaxda qaarkood inay yihiin, dadkaas maxaa uga soo saari la'dihiin? War cad maxaa uga soo saari la'dihiin? Su-aashaas anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada aadka u faraha badan, su-aashaas dowladdaa weydiinaynaa. Dadkan hadda maalin dhexdaas hub kalaa soo galay Itoobiya, hadda ma ugu horeyso, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, hub far badanaa soo galay. Yaa loo soo xiray? Yaa loo soo qabtay? Yaa dembigan lagu soo ogay? Waa cidna. Marka dowladda aniga Itoobiya hanoogu kor rafanina. Itoobiya waa cadow shisheeye, waaba ognahaye. Dadkan gudaha ku jira Itoobiyaanka la shaqeeyo, magacyadoodana siiya, wejiyadoodana siiya, maxkamadda soo saara. Gabdhahan dabada luxaayo TikToka waaba soo saartiin maxkamadahe. Dadkan dalkii traitorska ah, qaa'imul wadaniyiinta ah, noo soo saara. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalkan ila daawo, muuqaalkan aan idiin soo wado. Ninkan profesorka ah, la taliyaha Abiy Axmed, waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah Puntland waaguu Meles Zenawi joogay kulaha Puntland go'aanay gaari rab inay go'aan waxay ku dhawaatay kulaha Puntland inay go'aan ku gaarto inay ku biirto Itoobiya. Wuxuu taagan yahay Somaliland waaba diyaarba inay Itoobiya ku biirto, Itoobiya ka mid noqoto, waa u diyaar. Waxyaabaha kale oo uu leeyahay aan la yaab waxaa ka mid ah 5ta sano soo socota iyo 10ka sano soo socotuu yiri ninkan hadli doono waxaa arki doontaa oo dhahay maamulada hadda jira ma ahane kuwo kaloo ka tira badan aa soo bixi doono. Laf lafaa loo kala baxaa qabiilka weynaa hadda mogta, hadda laflafaa loo kala baxaa, laftii yareed aa maamul samaysanayso. Sheeko noocaas uu noo sii sharxay. Itoobiyaanka qorshe uu wado waaye, ninkaanaa noo sii bayaamiyey already ba noo sii sheegay yani. Marka ninka wuxuu ku leeyahay shaki iguma jiro ku leeyahay, shaki kuma jiro ku leeyahay hadda Puntland iyo Somaliland labadaas inay ku biiri doonaan Etoobiya, shakiba kuma jiro.
Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeena quluubtooda inuu isku xiro, dadkeena quluubtooda inuu soo duuyo. Ducadii ahayday baggeenna burcad Allah isu mariyo, Ayaan muxuu ahay kusoo gabagabaynaya. Taas waa intaas. Qodobka labaad ee aan rabo wuxuu yahay qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay. Qoraka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow malamala iyo muxuu ahay habartey habartey waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waa lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray. Sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsanin. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoobo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta iyo shidaalka inta ka dhexeeya, kan ka waxeeya. Waa saas. War xumaha ka shaqayn, waxa qiimeey, waxaan muxuu yihiin, mise waa san yihiin, islaamnimadu ma ku bannaan yihiin mise waa ku reeban yihiin? Qiimeey waxa caatifadaha iyo waxa aan isku aan joojin. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, qowlka Ilaahay waay. War yaanan isku kaalmaysanin xumahe, aan isku kaalmaysano samaha, wanaagga aan isku kaalmaysano, nabad inaan helno aan isku kaalmaysano, dowlad inaan yeelanno aan isku kaalmaysano. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, caqligu ha idiin soo noqdo, deganaanshiyaha xagga caqliga ah ha idiin soo noqdo.